Maaha taliya, shaqada soo maaha, ma qurux badan tahay.
Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Puntland ee PSF ayaa waxaa xalay ay soo bandhigeen nin ajnabi ah oo ay ku qabteen howlgal culus oo ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ninkan oo magaciisa ku sheegay Cabdalla Mustaf Abudeyr oo loo yaqaano Saalim ayaa ka mid ahaa xubnaha ajaaniibta ah ee ka barbar dagaalamayay Daacish. Waraysi muuqaal oo laga duubay Saalim ayaa taliska ciidamada PSF waxa ay ku baahiyeen barahooda Facebooka, waxa uuna ka hadlay halka uu ka yimid iyo sida uu ku soo gaaray gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Cabdalla Mustaf Abudeyr ayaa sheegay in uu ka yimid magaalada Sakhniin ee dhulka Israa'iil ay haysato, halkaasi oo jaamacad uu ka baranayay cilmiga injineeriyadda. Kadibna waxa uu sheegay inuu isaga soo tegay si uu ugu biiro Daacishta Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka sheekeeyay qaabkii uu ku soo gaaray gudaha Soomaaliya, khaasatan.